Beeralayda beerata masagada ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka cabanayaan cayayaan aad u badan oo beeraha ku kacay, kaasi oo aafeeyey dalagii beeraha. Wariyaha telefishinka RTN ee gobolada Baay iyo Bakool, Xuseen Cali Geesey, ayaa war amuurtaasi ku saabsan Buurhakaba ka soo diray.
Walahaan hore kale helni hatiman don dameere roon balku hen suurido hana wura.
Cali Sheekh Cali waa 85 jir. Waxa uu muddo beeranayay masagada oo aad looga beerto deegaanada Koonfur Galbeed. Inkastoo sanadba sanadka ka dambeeya ay ka barwaaqo badan tahay, ayaa haddana sanadkan beeraleyda waxa ay aad uga cabanayaan cayayaanka cunaa dalagga la beeray.
Haa.
Sax.
Deertin wala haan koron ugu raanay halni guhor.
Cali Sheekh Cali oo aan wax ka weydiiyey sanadkan iyo dalagga la beeray rajada ay ka qabaan ayaa waxa uu ku jawaabay.
Guru ontayi yonaytow subuq beeron daawiyaal daawiyaal dadka yaan baa sidoo hoola ma haysan wala maynoo dhamaadeen tilaa hatan qaaf tilaa haduron tilaadii maani deeri moryaan nool kay bay dhul kaday wala mandi guryaalkan lagu diro ya gumaysadii bay dhoy gadi guri nafti aari hadda galni sidoo may faragan dari lahaayay ini an naftay nafl aari roog al'aan haddii roog hoolay roogna dameer dameer roog dadka noolaa doorama roogda madon nafl aari ka noolaan.
Nolosha Cali Sheekh Cali iyo qoyskiisa oo aan wax ka weydiiyey ayaa waxa uu ii sheegay in ay ku tiirsan yihiin dalagga ka soo go'a beeraha. Waxa uuna sidoo kale uu tilmaamay howlaha ugu muhiimsan oo uu qabto ay tahay beerashada masagada iyo digirta.
May waha hatin raabtuuni diirta guraariyo qaadan baa ku yar madon hatin ilaha ade gesida hatin oo ku waa guriga hatin la wal ka tirsanaya.
Saasa eediyeed.
Haa. Deerintaas faa'iide haa ero edin honyen so.
Sanadkun.
Sanadku eedan nin konyen wal sanadku nin komo jer so matko no tan ro amma dor na shibir shibir muto shari ka da mada.
Isku tabti. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaa ila taagan oday Soomaaliyeed oo 85 jir ah. Waxaa lagu magacaabaa Cali Sheekh Cali. Waxa uuna tacbadaa beeraha. Waxa uuna inta badan kusoo jiray ilaa iyo yaraantiisa ilaa uu hadda la egyahay 85 jira sanadkiisa uu marayo. Waxa uu ka shaqaysanayay ku guda jiray tacabka beeraha. Waxa uuna inoogu warramay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu xumaa ee soo mara.
Onogo wala ro gaari dameera shaqaayan oo wayl ah usakakidi usagardi biyo orore idisheene biyo orore hatan gade aana gade sokoraha gade walkan lahay miya.
Waxauna sidoo kale codsaday in loo baahan yahay sun ay ku buufiyaan cayayaanka ay kaga buufsadaan islamarkaasina ay kaga ceshtaan.
Ayaan.
Xuseen Cali Geesi, RTN, beeraha Buurxakaba.